Kabtanka koox ka dhisan wadanka Jabaan ayaa ah nin 53 sano jir ah. Haddaba sidee u suuro gashay inuu sii wato ciyaaraha wadankaas Jabaan isaga oo da'daasi jiro? Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiqaadir Yuusuf Xasan.
Sababta ugu weyn ayaa ah in kabtanka kooxda Yokohama Muro ay da'diisu tahay 53 jir. Muro mustaqbalkiisa aan dhammaadka lahayn wuxuu soo jiitay taageerayaasha kubadda cagta adduunka. Markii la kordhiyey qandaraaskiisa, wuxuu haystaa rikoor cajiib ah, gooldhaliyaha adduunka ugu da'da weyn. Qisadiisa ayuu ugu waramay BBC-da, waxayna xirfadiisa ballaaran bilaabatay xilligii koobkii adduunka ee 1970-kii, xilligii ay ciyaarayeen xidigaha dunida kubadda cagta sida Pele. Mure ayaa wuxuu kusoo barbaaray qoys caan ku ah kubadda cagta, halkaas oo ciyaarta muddo dheer aada looga xiiseynayay. Walaalkiis ka weyn isna wuxuu noqday ciyaaryahan xirfad dheelitiran ku leh kubadda cagta. Aabbahoodna wuxuu ahaa taageero kubadda cagta ah. Aabbahay wuxuu aaday Mexico 1970-kii si uu u daawado koobkii adduunka, ayuu yiri Muro, isaga oo isticmaalaya aaladda turjubaanka. Ciyaaraha wuxuu ku duubay kaamira muuqaal ah oo loo yaqaanay waaga 8 mm. Waqtigii Pele ayaa ciyaaray, waxaana kusoo koray daawashada fiidiyowga aabbahay uu kasoo duubay Pele. Muro da'diisu xilligaas 1970-kii waxay ahayd 3 sano jir, balse fiidiyowgaas aabihiis uu soo duubay oo uu mar walba daawanayay waxay noloshiisa ku yeelatay saameyn aada u weyn, waxaana uu noqday taageero kubadda cagta ee dalka Brazil. Ayuu yidhi, tan iyo markii aan yaraa waxaan doonayay oo aan ku hami qabay inaan u noolaado sidii ciyaaryahan xirfad leh. Hase ahaatee, Muro aabihiis waxa uu ku noolaan jiray dalka Brazil, sidaa awgeedna wiilkan yar ayaa waxay danta ku qasabtay in iskuulka uu isaga baxo isaga oo jiro 15 jir. Wakhtigaa ma jirin liig horyaalka Jabaana oo socdo, waxaana uu bilaabmay 1993-dii. Muro si wanaagsan ayuu u xasuustaa, markaa ma jirin waddo aan ku noqon karay xirfadla kubadda cagta ee Jabaan ah. Wuxuu qandaraas la saxiixday kooxda Juventus, laakiin xilligaasna umuusan lahayn inuu ciyaaro dhanka weerarka xirfad sidaa u weyn. Wuxuu ku noolaa hooy ay wada jiifanayaan ciyaartooy kale oo ay da-doodu tahay 15 ilaa iyo 20, luqadooduna ma uusan garanayn isaga, balse hamigiisu wuu fogaa, wuxuuna ku rajo weynaa inuu isbeddel sameeyo. Sidaa darteedna wuxuu ka qayb galay tababarada, wuxuu bartay luqadda Burtuqiiska, sababtoo ah wuxuu Brazil u joogay in uu guulo gaaro. Qorshe labaad ma uusan lahayn Muro. Sanadkii 1986-dii, 3 sano kadib markii uu u guuray Brazil, Muro ayaa wuxuu qandaraas la saxiixday kooxda Santos, halkaas oo uu Pele xidigii fiidiyowgiisa uu daawan jiray oo uu kasoo ciyaari jiray. Wixii intaa ka dambeeyana wuxuu ku sugnaa Brazil oo uu dhowr kooxood u soo ciyaaray. Jabaan wuxuu dib ugu soo laabtay sanadkii 1990-kii, isaga oo ah xidig magac ku leh kubadda cagta. 1993-diina markii uu furmay horyaalka Jabaan, Muro waxaa loo magacaabay ciyaaryahanka ugu qiimaha badan, wuxuuna ku guuleystay ciyaartooy kale sida ciyaaryahanka u dhashay xulka qaranka England Gary Lineker. Sanadkii 1994-tii waxaa amaah ula soo wareegtay kooxda Genoa oo ka dhisan dalka Talyaaniga. Wuxuu noqday laacabkii ugu horreeyey ee Jabaan ah ee ka ciyaara horyaalka Serie A-da. Xaqiiqda waxay igu qaadatay waqti dheer. Sanadkii 1998-dii, wax yar un ka hor koobkii adduunka ee ugu horreeyey ee ay Jabaan ka qayb gasho, Muro waxaa laga saaray kooxda. Inkastoo kooxda laga saaray, isagu magac iyo sumcad uu ku dhex lahaa kubadda cagta ayuu ku soo aaday koobkii adduunka ee ugu muhiimsanaa dalka Jabaan. Wuxuu ahaa nin aqayaar ah, aad ayaan u jeclaystay ciyaartiisa inta aan garsoore u ahaa, ayuu yiri Gibson oo garsoore u ahaan jiray Muro. Qof walba ayaa jeclaa maadaama uu yahay boqor kubadda cagta ah, balse ma uusan ka qayb galin koobkii adduunkii. Balse maadaama uu haatan kooxda Yokohama uu u ciyaaro muddo dheer, haddana waxa koob ah ma uusan la qaadin. Muro ayaa wax badan lagu weydiinayay in uu jecel yahay In uu kooxdiisa Yokohama kula guuleysto tartanka xiisaha badan, wuxuuna ku adkaystay xirfadiisa ah in uu doonayo in uu mar waliba kula guuleysto kooxdiisa Yokohama horyaalka xiisaha badan ee dalka Jabaan. Waxaan jecelahay inaan usoo gabagabeeyo dhammaan shaqadayda. Hadda da-daydu waa 53 jir, ayuu yiri Moro. Waxaan sii ciyaari karaa ilaa iyo 60 jir, ayuu hadalkiisa sii raaciyey.